Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa islaam saaxiibiya meel walba iga daawanaysan iyo xilkasii daawanaysaaba, aad baa u salaamantiin. Salaan ka bacdi, muuqaalka kan kii ka horeeyey, yacni kan aad iga daawanaysan kii ka horeeyey, wuxuu ahaa muuqaalkii yacni inta social media ku jiray muuqaalkii ugu daawashada badnaa, ugu like-ta badnaa, ugu comment gareysnaa, yacni commentigiisuna aad u fara badnaa. Runtii inkan arkay hawn qaybaya runtii in ay daawatay. Yacni hadda wuxuu marayaa sawirkiisa aad ka arkaysaanba 125,600 oo qof, yacni 125,600 oo qof oo dabac maraya. Waa aad baan ugu mahadsantihiin. Taana waxaa sabab u ah like-ta, yacni mar walba muuqaalku like-tiisu fara badato waa mar walba oo magaalada dad fara badan u gaarsiiyo. Marka inaad like gareyseen aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan commentiga laftirkeeda aad baa ugu mahadsantihiin inaad afkaarteeda ka dhiibataan. Haddaba marka intaas laga yimaado, saaxiibayaal, mid ka mid ah dadka yacni TikTok naga soo raacay ee YouTube-ka muuqaalka soo daawaday ayaa dadka badankooda waxay ka cabanayeen yacni laba shay. Dadka commentiga aad eegtid, labada shay oo ah in marka koowaad horta aysan fahmin muuqaalka wuxuu ka hadlayo, dhinaca u socdo iyo dhinaca ka socdo midkoodna aysan fahansanaynba. Midda labaad baa ah in yacni codka muuqaalku gaaban yahay. Horta muuqaalka inuu codkiisu gaabnaado waxaa keenay microphone saafiya waan haystay oo fiican, laakiinse maxaa keenay in codkan aan gaabiyo? Dabcan muuqaalkaas waqtigaas isla waqti xaadirkaas qasab bay ahayd inaan duubo muuqaalka, laakiinse bey'adan wax muuqaalkan ku duubiyey ama meesha makaanka ama goobtii ama locationka aan muuqaalka ku duubiyey ayaa ahayd yani meel aad u buuqa. Dabcan microphone baan ku duubayayo, codkii yani waan soo yar hagaajiyey, laakiinse meesha ay waxay ahayd meel aad u buuqa. Taas weyba ayaan yani aan doonayay in aysan garanaysahay dee dadka meesha jooga inaan u dhiiban xataa aysan ii dareeminba. Aad baan taa uga xumahay in aad magaranaysahay dee aad codkayga si fiican aad u maqli weydaan. Taas baan waan idinka raaligelinaya, 100% waan idinka raaligelinaya. Tan labaad oo ah yacni in aysan dadku fahansaneyn baa meel uga socda muuqaalkan. Hadda muuqaalka muxuu yahay? Inkastoo dadka qaar commentiga yani TikTokina akoonkiina hadaad aragtid, waxaa arkaysa dad leh in magaalada yani dhulka Soomaaliyeed ka dhacdaba. Intaad dhulka Soomaaliyeed aanan u gelin wax yani haddaan galno muuqaalkiini, muuqaalku muxuu ahaa horta? Muuqaalku wuxuu ahaa yacni waxaa la yidhaahaa Epstein file. Waxaa banaan soo yacni dhigtay yacni wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Mareykanka. Wasaaraddaas inta arrimaha gudaha tahay baa u maleynayaa, haddaanan khaldanayn. Haddaan khaldanana dhinaca commentiga igu sax. Epstein file baa la yidhahaa. Waxay soo bandhigtay in ka badan 3 milyan oo file, faylasha aad u fara badan, 3 milyan oo file bay banaanka keentay. Marka maxay yihiin? Hataa magaca muuqaalka, yani magaca aad ka arkaysaa Epstein file baa la yidhahaa. Ninkan Epstein file buu yahay hadda waa nin dabcan asal ahaan Yahuudi ah, laakiinse haysta markaasi dhalashada Mareykanka. Ninkaas wuxuu haystay markaasi jasiirad yani Mareykanka u dhow oo yani laakiinse xuduud ahaan Mareykanka xisaabsan buu ninkaas iska lahaa oo yani iibsaday. Dabcan wuxuu ahaa nin maalqabeen ah oo taajir ah oo lacag aad u fara badan haystay. Waxaa la sheegaa in yani lacagta faraha badan ku keenay dhinacaas iyo sirdoonka yani Yuhuudda, gaar ahaan sirdoonka qaybta arrimaha dibadda ee Mossad la yiraahdo. Yani sirdoonada waa laba qaybood weeyaan: sirdoonka waddanka gudihiisa mid ka shaqeeya iyo mid arrimaha yani dalalka jaarka ah iyo arrimaha dibadda ka shaqeeya oo wadamada soo basaasa ayaa jira. Hadaa fahansan sirdoonka iyo qaabka u shaqeeyo. Haddaba ninkan Epstein la yiraahdo wuxuu u sirdoonka qaybta arrimaha dibadda ayuu ka shaqeyn jiray oo waa kan Mareykanka ku suganba, Mareykanka badanaa ka shaqeyn jiray. Marka waxaa jasiiradiisa waxaa la leeyahay waxaa tegi jiray yani dadka maalqabeennada Mareykanka, ifan xataa waxa weeyaan madaxweynayaasha Mareykanka, mas'uuliyiinta Mareykanka, wasiirada ugu waaweyn ee ugu yani wasaaraha aada ka shaqeeya ee wasiirka ah, Madaxweyneyaal fara badan baa iman jiray markaasi, yani iman jiray jasiiradiisa iman jiray. Markaa markay yimaadaan maxay ka qaaban jireen? Waxay ka qaaban jireen in ay dabcan ay yacni waxyaabo xunxun ay ku sameeyaan oo ay magarta, sometimes ay khamri ku cabaan, sometimes ay xataa ay ku sinaystaan. Xataa wax dambiyadaba kala culus. Marka ha sinaysto qofku waa yani waa dambi weeyaan, maaha dambi yar, dambi weeyaan. Nabiguna wuxuu yidhaahday yani xataa yani shayga labaad mise shayga saddexaad bay ahayd zinadu awood, yani sida ay u weyntahay. Yani waxaan maqlayay xadiis ahaa in xataa shayga yani shirkiga marka laga yimaado, shay dambiga laba saddexaad labaad ee soo xigay inuu yahay zinada, inuu qofku sinaysto inay tahay. Waxaad garata xataa inuu qof aad dishid way ka weyn ka culusay yani zinadu. Marka intaas laga yimaado, iyaguba gaalada waxaas ma qoraan, way zinaysan jireen markaas. Habaa zinaysan waxa ma in ay ka zinaysan jiraan bay wax ay ku samayn jireen. Saad muuqaalkii hore aad ka aragteenba, yacni caruuraha yar yar. Waxaa la sheegaa in ay caruurtaasi ay u dhexeeyeen 12 sano jir ilaa iyo 16, 17 meelahaas ay u dhexeeyeen. Hablaha ugu waaweyn ay ahaayeen waa 18, 17, 16. Hablaha ugu waaweyn meesha markaasi jooga inay ahaayeen. Hablaha ugu yaryarna ay ahaayeen 16, 12, 11, wax noocaas ama 10. Sometimes carruur yaroo sabiya baa lagu arki jiray, muxuu ahaaye, faylasha lagu arkaya. Marka faylasha waa waxa weeyaan qaar waxa weeyaan muuqaalo ah iyo qaar yacni waraaq ah, inta isku dhex jira. Waa ma aha hal shay oo keliya. Muuqaalo wax isku jiraan oo faylal yacni waraaq qoraal ah iyo qaar muuqaal ah oo ay duubteen yacni CC camera. Arrimahaasi arrimo ka fara badan ba waxa weeyaan yacni aad ku arkaysaa yacni muuqaalkaas, yacni Epstein file. Marka qaar Soomaalina waa la sheegayay. Si aad haddaba si aad muuqaalka aad usii fahantid oo arrintan Epstein file aad usii fahantid, waxaan kaa codsanaya inaad daawatid muuqaalka Ogaasho channel ninka la yiraahdo baad soo daawanaysaa. Muuqaalkiisa waxaan rajeynayaa inaad xagga soo dhigo. Marka muuqaalkaas soo daawo, soo dhammaystiro, si fiican baad u fahmaysaa marka oo aad yacni Epstein file laga hadlayo, carruurtana waxaan lagu sameeyey, waxaas oo dhan si fiican baad uga magaranaysaa ee aad u fahmaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad soo yaabi doontid oo magaca gacanta madaxa soo saari doontid ayaan rajeynaya. Yacni yaab awgeed soo daawo, adigu ila soo daawo, ilana soo arag faylasha Epstein file. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.